Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wadahadallo albaabadu u xiran yahay waxay ku leeyihiin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee madaxtooyada dalka, iyagoo ka wada hadlaya sida laga yeelayo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo shalay isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, horeyna uga soo goostay ururka Al-Shabaab. Kulankan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah sidii warbaahinta loogu soo bandhigi lahaa Sheekh Mukhtaar Robow si uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan dagaalada Al-Shabaab lagula jiro. Warar ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya inay dhici karto in maalmo ay qaadato soo bandhigista Mukhtaar Robow, maadaama uu xanuun iyo daal aad u fara badan uu ka muuqdo. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa hadda la dejiyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiija lagu magacaabo, waxaana ka hor intaan la geynin xaruntaasi gawaarida qufulan lagaga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullaahi Muqdisho, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Abuu Mansuur ayaa ah hogaamiyihii afraad ee kasoo goosta Al-Shabaab, waxaana horey Al-Shabaab uga soo baxay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aan weli caddayn mowqifka uu ka taagan yahay Al-Shabaab, islamarkaana dowladda u xidhan. Sidoo kale Zakariya Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Siciid Atam ayaa isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya iyagoo kasoo goostay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin Al-Shabaab oo ah inay la dagaalamaan islamarkaana ay dowladdu garab ku siiyaan dagaaladaasi, waxaana saxaafadda mar loo soo bandhigay ay dalbadeen in la cafiyo. Al-Shabaab weli wax wara kamaysan soo saarin arrintan la xiriirta isi soo dhiibitaanka Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo sannadaba uu xiriirka ula lahaa Al-Shabaab aan wanaagsanayn. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.